Labada state oo hadda howlgalladu ay ka socdaan waa stateka Galmudug iyo Hirshabeelle. Labadana way ka jiraan beelaha dagaalamaya. Nimankii cadowga ah markii laga qaado dalka laga xoreeyey, hadda waxay ka kaceen bambo ay ku taagnaayeen oo dadkii dhexdiisa inay ayagu qabiil qabiil u dagaalamaan. Run ahaantii stateyada dalka ka jira dhammaan waxay qabaan baahi ciidan, baahidaas oo ah ciidanka booliska. Haddii aan tusaaleaan ka soo qaado stateyada, waana isla wada mid baahidaas ciidanka dhammaantood. Haddaan tusaaleanta ka soo qaadana, dalkii waxaa kusoo batay in ay isdilaan qabiilaadkii, beelo diriraaya. Nimankii cadowga ah markii laga qaado dalka laga xoreeyey, hadda waxay ka kaceen bambo ay ku taagnaayeen oo dadkii dhexdiisa inay ayagu qabiil qabiil u dagaalamaan. Tusaale haddii aan ka soo qaado stateyada hadda howlgallada looga jiro laga xoreeyey cadowga xooggooda laga saaray ay qaybo yar ay uga jiraan, stateyadaas ayay u badan yihiin hadda dagaalada beeluhu meeshay kasoo bilowdeen ay ka socdaan. Stateyada kaleetoodoo aan weli hadda aan la xoreyna ayagana way sugay, oo haddii sida kuwaan oo kale la xoreeyaa way imaahe in ay qabiilaadkaas ay dagaalamaan. Mar kastana waxay u baahan tahay in laga baaraan dego, kuwa hadda la xoreeyana in loo helo ay dagaaladu ka socdaanna in loo helo ciidamo ku filan oo ka howlgala. Kulle kuwa la xorey doonana in laga tashada iyagana helaan ciidamada ka howlgeli lahay. Labada state oo hadda howlgalladu ay ka socdaan waa stateka Galmudug iyo Hirshabeelle. Labadana way ka jiraan beelaha dagaalamaya. Annaga haddii la yidhaahda Hirshabeelle waa la arkaayo meel kasto dagaala beeleedadaasaa soo laalaabto hadda ka jiray. Hadda waxaan ku caymanay in ciidan boolisa oo federaal taliya booliska uu inta kasoo diro iyo ciidamo kaleetood nabadsugo isla socdaa inay noo yimaadaan, iyo ciidankii booliska oo Hirshabeelle iskaashaha hadda kala dhex galay. Nabaddii hadda waa lagu soo dabaala, laakiin waxay u baahan tahay ciidamo la soo dirayo soo laabahayo waxba matiraayeen in ciidamo deegaanka laga qoray oo stateka kuyiisa in dhulkaas la geey u baahan tahay. Galmudugna waa ka jiryaa dagaal beeleedyadaas, iyadana waa ka jiryaa. Hadda phase-kii labaadaa loo gudbi doonaa. Phase-ka labaadna wuxuu noqon doonaa in stateyada kaleetood in la xoreeyo. Ayagana haddii ay dhacdo in cadowga la dul qaadana, way imaan kartaa inay beelihii haddana sidoo kale ay dhibaata uga timaado. Ayadana waxay u baahan yihiin kuwa kaleetoodna inay hadda loo diyaariyo ciidamadii ka horgeli lahay. Hadda wixii hadal ahaayey taliya booliska ka hadlay, wixii kaloo hadalna si hoose loo geli doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaana rajeeyaha shirkan inay guul oo nagu soo dhammaan doono. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.